Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilah, nabadii barwaaqo, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa annagaa caafimaad qabna, soo tootoosnay, fiican, cunayna, cabayna. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa iska leh mahad celintaas. Waxaan Ilaahay u baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inta islaam oo dhanna inuu Ilaahay u gargaaro, inta dhib qabtana dhibka Allah ka qaado. Intaas kadib, soo dhowaada bahda Nabad iyo Nolol. Alxamdu lilah. Ugu horeyn, waa ogahay bahda maanta waxa ay iga sugayaan, hadalka ay maanta iga sugayaan reer Nabad iyo Nolol, aada iyo aadan u ogahay. Balse inta aan mawduucaas aana furin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo arrimaha ka taagan Muqdisho iyo laaluushka iyo dhaca iyo boobka dowladda meeshuu gaarsiisan yahay. Yaan rabaa inaan horta aan ka hormariyo. Maanta waxaa ila soo xiriiray dhowr kambani oo shirkado ah oo Xamar ku yaalaan, oo kambaniya ganacsi ah oo dalka wax soo gelsha, ganacsina ku leh. Marka waxaa la gaaray canshuurtii sanadka ayaa la gaaray inay bixiyaan canshuurtii rabeen. Marka ugu yaraan afar shirkadood oo aan aqaano ayaa maanta isoo wacay oo isiiyeen caqabadihii ay kala kulmeen iyagoo wata lacagtii canshuurta inay bixiyaan, wasaaradda maaliyadda u tageen. Marka wixii ay kala kulmeenaan rabaa inaan horta idiin sheego. Waa isoo waceeno, waa xaqiiqo waaye, mana rabo inaan magacyadooda meeshaan ka sheego. Waxaan ugu sheegaynaa waxay tahay arrimo amni dartood, maadaama ay Muqdisho ku nool yihiin, yaan diidanahay inaan ka sheego magacyadooda. Waxay ii sheegeen markii ay wasaaradda maaliyadda ay tageen oo ay qaadeen lacagtii cashuurta sanadlaha ah, lacagtii ayagoo wata yaa waxaa lagu yidhi: "Idinka qaban mayno lacagta cashuurta." Walaalayaalo, maxaa dhacay? Walaalayaalo, maxaa dhacay? Waxaa layidhi: "Waa inaad ka hormarisaan lacag $800 ah oo laaluusha oo aada xafiiskan waaxda canshuuraha aada ku bixinaysaan." Ee sharciga ma ahane. Waxaa layidhi: Haddaadan rabin lacagta laaluushka inaadan bixinna, annagana canshuurta idinka qaban maynaa layidhi. Berrina waxaan soo diraynaa ciidan, waa la xiraa mataqaanaa ganacsigeena. Haddaan rabtaa inaan wax idiin fudeyno oo aan wax idiin kala tuurtuurno oo shaqada idiin bogsiino, 800 mid soo saara. Wiilashii isoo wacay waxay ii sheegeen, afarta kambani waxay ii sheegeen in kambani kastaba uu bixiyey lacagtaas dulsaarka oo $800 ah inuu bixiyaa la ii sheegeen. Arrintan waa ila wadaagaan, waxay leeyihiin: "Dhibkaasaa jira, Xaswariyow, arrintaas bal ogow, dadka Soomaalida gaarsii dhibka ka jira Muqdisho, adoo canshuurtaadi wata in aadan mataqaana cidu kaa qabanayn." Taasi horta waa qodob ee Soomaaliya horta ogaada. Qodobka labaad wuxuu yahay, maanta waad maqasheen in Imaaraadkii ay bilaabeen inay dadka keliyaha iyo beerka ay kala baxaan iyo wadnaha. Waxaad ogsoon tihiin wiil ka soo jeeda degmada Xudur oo ciidankii la qaaday oo loo qaaday Ugandha loo qaaday ah, oo meydkiisa yaallo oo lama duugayo hadda, in markii xagga loo qaaday ku xanuunsaday, cisbitaal la geeyey, keliyihii iyo beerkaa lagala baxay iyo wadnihii. Arrintaas iyada ahna waa taagan tahay, ha la ogaado. Imaaraad shaqadiisoo bilaabay, dadkii inuu ka dhintay spare part soo bilaabay, dadkii in keliyaha iyo beerka lagala baxo bilaabay. Arrintaas iyada ahna waa arrin Muqdisho mashhuur ka ah.
Meydkana hadda Xamar uu yaallaa, dadkina waxay dhaheen lama duugi karo. Taasna waxaan rabaa shacabka horta inay iyaguna ay ogaadaan oo shacabku ay ku baraarugaan. Annagu iskama hadalno, waxa aan ognahaan ummadda u sheegnaa iyo waxa jira. Waanan ogeyn inay Imaaraadku maafi yihiin oo ay ka ganacsadaan wax walba, wax kasta inay ka ganacsadaan. Anagu Imaaraadka waan ogeyn, waan la soconnay. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyaguna taas iyadana ha ka digtoonaadaan oo ha ka feejignoodaan arrintaas iyada ah. Yaan la isku tegin isbitaalka Imaaraadka hadda uu Xamar hadda ka hor Xamar ku lahaa isbitaal, berigii hore laga xiray, haddana dibuu rabaa inuu isbitaalka u furo. Isbitaalkan wuxuu ku yeelay meesha ladiin sheega isbitaalka laleeyahay waxaa weeye dhulkii wasaaraddii howlaha guud iyo guryeenta iyo garoonkii kubadda koleyga naadigii Jeeyo iyo xafiiskii laga qaadan jiray leesinka baabuurta ee layidhaahdo Fiisha Bra, dhulkaasaa loo dhisay Imaaraadka. Marka saas ha la ogaado dadka Soomaaliyed. Waxaan leeyahay ka digtoonaada arrintaas iyada ah. Intaas kadib waxaan maqlayay ama aada arkayseen, waxaa iga sugaysaan waa sheekadii Caliyare iyo mashruuca cusub oo hadda noo bilaabi rabo xilqooyinka oo 11-ka xilqadood ah, oo tii koowaadna xalay uu soo daayey, waxaa dhimanna ay tahay 10 xilqadood. Anigoo raba inaan u diyaar garoobo Caliyare insha Allahu tacaala, oo barnaamijkiisa barnaamij lamida oo aan xalay bilaabay gacanta aan ku hayo ayaa horta jirtee, taa horta hala ogaado. Mideeda kale, shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay hal mid keliya ogaada oo aqoonsanaada weligiin: aniga Xasaweli ah iyo Caliyare laba nin oo Hawiye ah ayaa nahay. Waxaan rabaa shacabku inay ifahmaan. Caliyare iyo aniga laba nin oo Hawiye ahaa nahay. Caliyare Muqdisho wuxuu iiga dambeeyey 11 bilood ayuu iiga dambeeyey. Anigana Muqdisho waxaan ka soo tegay 12 bilood ka horaan ka soo tegay. Waxa keenay Caliyare inuu Muqdisho ku noolaado oo aan aniga ugu noolaa waayo Muqdisho, aniga ugu noolaa waayo Muqdisho oo aan amni ku waaye, dhowr jeer laygu soo weeraray, asagana uu amni ku haysta oon cidi ku soo weerarin. Farqiga noo dhexeeya aniga iyo Caliyare horta intaas ogaada, intaas ogaada. Laba nimoo Hawiyaha nahay, ninna Xamar meeshuu rabo ka maraayay, ninna meeshuu rabo kama maraynay, asaa taargad ahaa. Intaas waxaa la rabaa qofkii aqli leh inuu dareemi karo, ogaan karo waxaa keenay inuu asagu ku noolaado Muqdisho iga dambeeyo, anna aan ka soo tegay. Intaas keliya waxaa weeye waxay tahay, intaas keliya waxay tahay Caliyare wuxuu iiga dambeeya meesha nin mashruuc u socday oo shaqo ka wadu ahaa meesha. Taa waa inaa ogaataan, nin mashruuc ka waday, shaqo ka waday, howl u socotay ayuu ahaa. Mideeda kale waxaan rabaa inaan idiin ma raba inaan kusii talax tago, sababto ay tahay waxaan rabaa inaan usii dhigto hadalkayga waxyaabaha dambe uu dhihi doonaan rabaa inaan usii dhigto. Caliyare si fiican u aqaan, xogtiisaan ogahay, waa ka warqabaa. Hadda ka horna inaan idiin sheego waa damcay, laakiin marka aan arkay sida ay reer Nabad iyo Nolol u jadbaysan yihiin oo jadbada u hayso oo mataqaanaa Caliyare waa wadani, Caliyare waa nin fiican, Caliyare waa wadani loo leeyahay, yaan u gaabsada horta aniga Xasaweli ah, oo waxaan lahaa horta bal ha la ogaada, bal ukaada Xasaweliyow, tartiib ha degdegin, oo haddaa hadda aad Caliyare aada maagtid oo aad wax ka sheegtid, waxaadan ka nabadgelin asxaabtaada Nabad iyo Nolol, oo waxay ku leeyihin Xasaweli ninkan dan gaaro ka leeyahay ama arrimo qabiilu ku ceersanaya. Soo waxaad garatima taasaa. Marka dhowr jeera waxaan soo qori jiray Wax badanaan ogahay qarshaan dhihi jiray, wax badan oon ogahay waa qariyaa, wax badanaan ogahay waa qarshaa aan dhihi jiray. Waxaana u qarin jiraa waxay tahay mujtamaca Nabad iyo Nolol igama yeelin. Xalay wixii ka horreeyey, shalay galabtigii haddaan dhihi lahaa war Caliyaro waa saan iyo saan, haddaan dhihi lahaa shalay galabtigii.